بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifamaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 14aad ee suurata Zumar. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaa, Allaha acbudu, ilaah oo keliyaan caabudaya, mukhlisan xaala aan ahay mid u badhaxtiraya, u khaalis yeelaya, lahu Allah mid u khaalis yeelaya alle, diinii diinkayga. Facbuduu, diinkaygana waxaa loola jeedaa cibaadadayda. Facbuduu, caabuda idinku, maa shiitum wixii aad doontaan, min duunihi ilaahi kayrkii waxaad doontaan caabuda. Qul waxaad ku tidhaa, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray khasaaraha dhabta ah, alladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum nafahooda khasaaray, wa ahlihii mehelkoodiina khasaaray, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Alaa daalika kaas yaa huwa isagu alkhusraanu khasaarihii ah, almubiinu ee caddaa khasaaranimadiisu ay muuqatay in qarsoonayna. Qul illaaha acbudu. Aayaddan aayaddii hore oo ahayd umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin yay la macno tahay si guud. Waxaa loo soo celiyey macnahaas inkastoo ereygu yar kala duwan yahay, ta'kiid adkayn oo shayga soo celintiisa macaanideeda adkayn baa ka mid a shaygaa in xoogga la saarayo, la doonayo qofka qalbigiisa in uu ku sugmo, waana la sii adkeeyo adkayntii ka duwan baa la adkeeyey. Oo allaha acbudu, allahadaas macmuulkaa lasoo hormariyey yaa xasri sii faaidin, ilaah oo keliyaan caabudaya anigu, anoo diinkayga u khaalis yeelayo oo cidaan isaga ahayn ma caabudayo, cibaadadiisa cid naguma darayo, uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa cidna kuma cidna ma shabahda, aniguna sida uu mudan yahaan u caabudaya. Kolkii tawxiidkii sidaa loo khasisay oo laga reebay oo laga soocay wixii isaga aan ahayn, yaa iyagii intii soo hadhay ee diiday tawxiidka yaa loo sheegayaa xag alle waxay ka yihiin. Mar haddaydan caabudaynin alle, facbuduu maa shiitum min duuni, wixii isaga ka soo hadhay ee aad doontaanba caabuda, waxaad doontaan caabuda. Ilah haddaydan caabudaynin cibaadaadka kale oo khayrallahi la caabudaya haba kala dunaadeen, kani qof buu caabudaa dada, kani malag buu caabudaa, kanu shaydaan buu caabudaa, kani lo' buu caabudaa, kani nin madaxuu caabudaa, qolob waliba waxbay caabudaa, isku wada dar, facbuduu maa shiitum, waxaad doontaan caabuda. Mar haddii uusan ahayn tawxiidkiinu, cibaadadiinu tawxiid mar haddaysan ahayn, dee waxaad doontaan caabuda, ilahi agtiisa waa isaga mid ah. Waxaad doontaan caabuda, ilahay agtiisa waa isaga mid oo kulligiinba ahlunaar baa tihiine. Tahdiid weeye. Oo facbuduu maa shiitum min duuni waxay lamid tahay faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur kale, ina actadnaa lildaalimiina naar. Qofkii doonaa ha rumeeyo, kii doonaana ha gaaloobo, kii gaaloobo oo daalim noqda naar baan u diyaarinay. Kanna waxaa la yidhi waxaad doontaan caabuda, Mar haddiiba waxaana Allah inaad caabudeen, waad khasaarteen. Khasaaraha dhabtaa kuwa khasaarayna waa kuwa naftooda iyo ehelkooda maalinta qiyaamo khasaaray. Naftoodii naar baa cuntay, way khasaareen. Ehelkoodiina way khasaareenoo haddii naar isla joogaan, dee waa ahlu naar bay isla yihiin. Haddii ehelka qaarkood janno galana, dib uma arkayaanoo way khasaareen. Marwalba way khasaareen. Khasaarahaasaa dhab ah qofku naftiisa iyo ehelkiisa markuu khasaaro. Haddaad xoolahaaga khasaarto, haddaad mansabkaaga khasaarto, weli naftaadii baa kuu nabad qabta. Naftaadii mar haddaad khasaarto, khasaaraha xaqiiqada waa sida aayadaha. Marka latiifada tafsiiriyada kugu jirtaa waxaa weeye laba arrimood. Adigu tawxiidkaaga, cibaadadaada sug, daacada sug, shirkiga iska ilaali, tawxiidka iyo muqtadihiisa oo acmaasha saalixadahaydna ku dadaal. Bacda daalika, rido alla markaad kasbato, wixii markaa wixii ka soo hadhay ee makhluuqahoo dhan dheg jalaqhawsiin. Maxaa yeelay waxaad haysataa ictasamta bixablillaahi almatiin. Midda labaad, marba haddaad xadhigga alla ka furato, khayr Allaahi aad caabuddo, khasaaro weeye natiijadii. Sidaa ogow, khasaaro dhab oo xaqiiqa ah weeye, sidaa ogow, akhriya adduunba. Marka tawxiidku waa mifsalka falaaxa iyo khasaaraha weeyaan. Qul waxaa tidhaa, mifsalka yanaa meesha yani lagu kala saarayo weye tawxiidku liibaanta iyo khasaarada. Meesha lagu kala saarayo waa dariiqa tawxiidna qaatiyo dariiqa hayri inaad qaato. Midda kale fiiri, waxa la caabudo oo dhan ma kala fadilno. Marba haddii aad waxaan Allahayn caabudo, ilahay agtiisa waxba kama tihid. Waxaad caabudaysa hadduu doono wax wanaagsana ha ahaado ilahay agtiisa adu, laakiin markaad caabuday buu kugu noqday inaad Ilaahay waxaan hayn caabudaay way simanta. Haddaad malag caabudayso, haddaad nabi caabudayso iyo haddaad shaydaan caabudayso, kolleyba ahlu naar baa tahay, ma kala sokeeya. Nacam. Qul waxaa tidhaa: Allaha acbudu, Ilaahay baan caabudayaa oo keliya, mukhlisan xaala aan ahay mid u badhaxtiraya lahu alle diini diinkayga. Ee facbuduu idinku, facbuduu caabuda, maa shiitum waxaad doonaysaan oo min duuni illahi ilahay ka sokow ah. Balday facbuduu min duuni, facbuduu maa shiitum min duuni ilahay keyrkii waxaad doontaan caabuda, oo facbuduu lafteeda ku tacalluq. Maa shiitumta waxaa loogu xidhayaa oo ilahay waxaad doontaan caabuda. Waxay caabudayaan daliil uma hayan ay ku caabudaan, way un doonayaan. Marka waxaad doontaan iska doona. Qul waxaa tidhaa: ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwa weeye khasiruu anfusahum nafahoodii iyo wa ahlihim ehelkoodiiba khasaara yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Alaa daalika kaas khasaarahaasa huwa isagu alkhusraanu khasaarihii ah almubiin wayacadaa. Nacuudu billahi min alkhusraani fi daarayn wanas'aluhu alfalaaxa walnajaaxa fi dunya walaakhira. Sala allahu wasalam calaa muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.